Waxaa kuu soo haray Galmudug, aniga gurigeyga waaye, bilaashaan ugu haysaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Galmudug intaan tegaayo weligay $1 kama qaadan, wallahi alcadiim.
Laakiin maamulada kale lacagaa ka qaadaysaa.
Waa ka qaadanaa, of course, shaqaan iskugu imaanay. Aniga gurigeyga lacag kama qaadanaya, haddan kuu sheegaa.
Fanaanad baa tahay, hadalkaa ka laabo.
U qaad ani.
Hadalka laabo.
War aniga U qaad ani, fiiri, fanaanadaan ahay, fanaanad Soomaaliyadan weliba ahay, fanaanad Soomaaliyadan weliba ahay. Hadda aniga guri ma deganahay, gurigeyga markaan quruxsado aan naag islaameed gurigeeda qurxin karaa, brother. Aniga gurigeygii oo uskaga oo suuligeygii wasaqyahay oo musqusheedii nadaafad darro tahay, naag islaameed gurigeeda wax ma ka sheegi karaa? Waa maya. Aniga fanaanad reer Galmudug aan ahay, qabiilaysato ma ihi. Haddii qabiil la dhahana, aniga qabiilka aan ka dhashay, yacni qof horta adduunyada Ilaahay aan qabiil ahayn ma jiro. Maamulka Soomaaliya, fiiri, dowladda federaalka ee Soomaaliya aa qabiil ku dhisan, brotherkey. Qabiilka Soomaaliya, ani jufadayda Saruur markii laga soo tago aan ciddayda ka ahay, aan haddana jufada aniga hoose aan ahay, xildhibaanu igu matalo Galmudug, xildhibaan kalena dowladda federaalka igu matelay, igu matelaa. Ma fahantay? Qabyaaladdu waxay xun tahay ama qabiilka uu xun yahay markaa ama qof islaameed qabiil ku bahdilaysid, ama qof islaameed laangaabnimo ku caynaysid, ama qof islaameed wax ku haleynaysid. Waxaa kuu soo haray Galmudug, aniga gurigeyga waaye, bilaashaan ugu haysaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Galmudug intaan tegaayo weligay $1 kama qaadan, wallahi alcadiim.
Laakiin maamulada kale lacagaa ka qaadaysaa.
Waa ka qaadanaa, of course, shaqaan iskugu imaanay. Aniga gurigeyga lacag kama qaadanaya, haddan kuu sheegaa, brotherkey. Calanka Soomaaliyana maaho, kaasna lacag kuma qaadanaya, because hadda gobolka Banaadir, ani hadda duu inta abwaan isoo waco idho, "Xamdiye, waxaan rabaa hees Galmudug ah, hees oo Puntland ha rabaa kuu dhiibo," oo idho, waa ka qaadanaa, because fanka sharciyaa jiro, waa la isxaq dhowraa. Ma fahantay? War waa kuu dhameeyey. Marka aniga haddaa Puntland rabtid 1da Agoosta inaa ii wadid, waa inaad heshiis ila geshid.
May, waa kasoo tashanaynaa.
14-ka Agoosto inaan heshiis kula galaan diyaar u ahay.
Maya, aniga 14-ka Agoosto heshiis ilama gelaysid.
I don't know.
For free.
Adiga free waa May, caadi waaye, freenimadaada waa qaadan kartaa, laakiin anigu shaqadayda waa shaqadayda, wixii gurigeyga ahna
For free. For free. Because of waa maamulkaygii. Firi, Galmudug waa maamulkaygii. Heshiis ilama gelaysid.
Inaa reer Puntland, fiiri, inaad reer Puntland iyo reer Galmudug isku tahaa laga yaabaadi, laakiin anigu reer Puntland mi iyo reer Galmudug aan ahaa bis.
Adigu heshiis ilama gelaysid. Fiiri. Aniga heshiis igalama gelaysid Galmudug for free, laakiin adiga Puntland U wadayo 1da Agost waa kasoo fikiraynaa.
Soo diyaaran, waa kaala gelaya. Waa shaqadayda dee, ile waa fanaanad baan ahay.
Waa kasoo tashanaynaa.
Heese Puntland u qaadaa oo danteedii hooleygii shaqadeeda u burburina. Ani fanaana ahay, dowladda Soomaaliya mushaar ima siiso, hobolada Waaberina kuma jiro. Ma garataadi? Dadka hobolada Waaberi ku jiraa laga rabaa maamul goboleedyada inay u heesaan. Ma fahante?
Ku soco.
Marka anigu hobolada Waaberi ima siiyaan mushaare. Inaadeen ay igu nicin dee, runtada igu nacasaaye.
Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Dhiiqoo cagaa kuu geliy, walaa dhiiqa caga ma ii gelin. Reer Puntland, ani adinka ma idin socdo, adinkana idima aflagaadeynayo. Ninkan dhiiqo isagaa dhiiqa ee, ma fahanteen? Cumar Barbar maanta o dhan dhiiqo raadinayay, laakiin ani ilaa hadda dhiiqa ma gelin because of
Maxaa kuu haray? Maxaa kuu haray?
Puntland Maamul goboleed Puntland dhegeyso, brother.
Maxaa kuu haray? Waxaad aniga Fiiri, fiiri, waxaad tiri
Puntland maamul goboleed aniga aan macnaha aaminsanahay oo Puntland maamul goboleed jiro waaye.
Hadalkaaga ka noqon.
Heesta demi dhe sug.
Hadalkaaga.
Ani warkaygaa dhamaysto. Maya, Cumar Barbar aa iga soo dhexgeli, brotherkeyga.
Haye.
Aniga reer Puntland ma caynaayo. Reer Puntland dad sharaf leh oo karaamo leh oo boqortooyo ah waaye, ma fahantay? Laakiinse ninkan wuxuu igu riixaya maanta o dhan Galmudug waa u haystaa, maamul goboleedyada kale maxaa ugu heysaysa Galmudug? Aniga gurigayga xudunta la iiga jarayaa ku yaalo, qofna gurigiisa marti kama noqdo, ma garataadi? Nina gurigiisa marti kama noqdo. Aniga dadkayga xoolo ma siiyo, lacag ma siiyo, waddo uma dhisi karo, laami uma dhisi karo, wax kale uma qaban karo, maadaama aan fanaanad reer Galmudug kasoo jeeda aana markii Soomaali laga soo tago, waa inaan maaragtay, ii sheeg maxay ahayd, dadkaygii codkayga inaan ugu hiiliyo waa. Marka haddii meel kale dee warka loo roganaa, I don't care about guys.
Ku soco.
Haddaa Cumar Barbaro qof reer Mudug, reer Galmudug ah, macna haddaa dhiiqa macnaha Xamdi la raadi leed inaad eer dhiiqa Wejigeena dhiiqa.
Maxaan kula raadi? Fiiri, maxaan kula raadinaya?
War wallahi inaana
Xiskaaguna waa taam. Fiiri, xiskaagu waa taam, caqligaagu waa taam. Dhiiqada maxay tahay aan kula raadinaya? Waxaa tiri anigu meelaan Galmudug ahayn oo aan free ugu heesaya ma jirtaa tiri. That means Number one.
Muqdisho. Muqdisho, fiiri, Muqdisho number one, Galmudug number two. Labadaasaan free ugu heesayaa.
Waa hobseed baa ku jirtaa.
Kuma jiro.
Waa ku jirtaa.
Caasimadda ummadda Soomaaliyeed waajib waa in loo heesaa, ma fahanti?
Waxaa tiri number one Galmudug, cid kale beesa aan fadaha tiri.
Taas ma qarinayo, taas ma qarinayo, ma qarinayo taas.
Waa kuu dhammaatay.
Waxay ii dhamaatay malaan adaa u malaysanay ii dhamaatay.